Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan laba markab oo Maraykanka ah ayaa isu diyaarinaya inay galaan Badda Madow xilli Ruushku uu sii abaabulayo cadaadiska uu ku hayo Ukraine. Waxay caddaynaysaa diyaargarowga dagaalka laga cabsi qabo gobolka. Ruushka oo codsi lama filaan u gudbiyey xiisadda darteeda dalka Turkiga iyo arrimo kale ayaad dhegaysan doontaan. Turkiga ayaa maanta sheegay in Maraykanku laba markab oo dagaala u diri doono Badda Madow, iyada oo ay sii marayaan marinka Bosphorus, iyadoo lagu guda jiro xiisadda kordhaysa ee Ruushka, taas oo xoojisay dhisitaanka militari ee soodinta Ukraine. Dhinaceeda, Kiev waxay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay la qabsiga dhoolatusyada ay siinayso dalka Ruushku. Warbaahinta Aljaziira ayaa soo warisay in Ankara ay sheegtay in Ankara lagu wargeliyey iyadoo loo marayo wadiiqooyin diblomaasiyadeed in 15 maalmood gudahood laba markab oo dagaal oo Maraykana ay aadi doonaan Badda Madow, iyada oo la raacayo heshiiskii Montreux ee ah midka khilaafka abuuray dhowaan dalka Turkiga. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Alexander Karachko, ayaa sheegay in dhammaan waddamada ay dhowraan heshiiska Montreux ee la xidhiidha joogitaanka maraakiibta militariga ee Badda Madow, isagoo intaa ku daray in Moscow ay ka walaacsan tahay dhaqdhaqaaqa militari ee ka socda Midowga Yurub iyo reer galbeedka Badda Madow iyo waddamada xuduudaha. Warbixinadani waxay soo baxeen markii ay warisay CNN in Washington ay ka fiirsanayso in maraakiibta dagaalka u dirto Badda Madow toddobaadyada soo socda si ay u taageeraan Ukraine, iyadoo ay sii kordhayaan dhismaha militari ee ciidamada Ruushka ee xadka ay la wadaagto Ukraine. CNN ayaa soo xigatay saraakiil ka tirsan Pentagonka oo sheegay in ciidamada badda ee Maraykanku ay si joogta ah uga howlgalayaan Badda Madow, laakiin keenista maraakiibta dagaalka ayaa hadda fariin gaara u diraysa Moscow in Maraykanku uu si dhow ula socdo xaaladda. Afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa ka digtay Washington inay u aragto gardarrada Ruushka ee sii kordhaysa mid halis ah, waxayna tiri tirada ciidamada Ruushka ee hadda jooga xadka ay la wadaagto Ukraine way ka badan yihiin wakhti kasta tan iyo 2014-kii, xilligaas oo Ruushku ay ku darsatay Crimea. Psaki ayaa sheegay in Maraykanku uu la hadlay la howlgalayaashiisa ururka isbahaysiga Waqooyiga Atlanta ee loo soo gaabiyo NATO walaaca ku saabsan xiisadda gobolka iyo xuduudaha oo jebinaya xabad joojintii. Taliyaha ciidamada Ukraine ayaa beeniyey in ciidamadiisu ay diyaar u yihiin in weerar ay ka fuliyaan gobolka Donbas, wuxuuna sheegay in xoog loo adeegsado dib ula wareegidda xukunka ay horseedi doonto dhimasho badan, taas oo Ukraine ay diidan tahay. Dhanka kale, eedeymaha labada dhinac u dhexeeya ayaa sii kordhaya inta badan Kiev iyo Moscow, iyadoo gooni-goosadka ay taageerto Moscow ee xadka. Afhayeenka Kremlin ee Ruushka ayaa sheegay in Moscow laga yaabo inay qaato tallaabooyin shacabka ay ku ilaalinayso dagaal kasta oo ka dhaca bariga Ukraine, isagoo ku tilmaamay xaaladda gobolka Donbas mid aan horey loo arag. Afhayeen u hadlay Kremlin ayaa sheegay in Ruushku uu xaq u leeyahay in ciidamadiisu ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan, isaga oo la hadlay telefoon hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel oo ka codsatay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in la joojiyo dhaqdhaqaaqa militariga ee ka socda xadka Ukraine. Afhayeenka Kremlin Dmitry Peskov ayaa wariyaasha u sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay Moscow in xaaladda bariga Ukraine ay tahay mid aad u qasan, taa oo keenaysa halis howlgallada dagaalka ee baaxadda leh. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Ukraine Zelenski uu booqday gobolka Donbas ee bariga waddanka, halkaa oo uu kormeeray ciidamada 2 maalmood kadib markii uu ugu yeedhay NATO inay horumariso qorshe Ukraine ay ku biirayso isbahaysiga cabirka oo Moscow ay si weyn uga soo horjeesatay. Si kastoy tahay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ayaa ka wada hadlay xiisadda Ukraine. Kremlin ayaa shaaca ka qaaday Jimcihii. Putin ayaa u sheegay Erdogan inay muhiim tahay in la ilaaliyo shuruudaha loo baahan yahay heshiiska Montreux ee Turkiga, iyadoo jiraan warbixinno ku saabsan qorshaha Maraykanka ee lagu xoojinayo joogitaanka Badda Madow, taas oo sabab u ah in Maraykanku uu kordhinayo joogitaankiisa gobolka markii uu ku wargeliyey Turkiga.
Inay qorsheynayaan inay diraan labada markab ee dagaalka ah marinada badda madow ee uu maamulo Turkiga oo Ruushku ay ka biyo diiday, iyadoo la raacayo heshiiska Montreux oo ilaalinaya isu dheelitirka maraakiibta dagaalka ee maraya badda madow. Ilo diblomaasiyadeed oo Turkiga ah ayaa sheegay Jimcihii in maraakiibta ay sii joogi doonaan badda madow ilaa 4-ta Mey. Maraakiibta waxay sii joogi doonaan badda madow ilaa iyo 4-ta Mey, ilo wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay, iyagoo intaa ku daray in la filayo in maraakiibtu ay yimaadaan 15-ka Abriil ilaa iyo 14-ka Abriil badda madow. Ku dhawaaqistu waxay kicisay falcelin deg dega oo ka timi Moscow, taa oo walaac ka muujisay dhaqdhaqaaqa kusii kordhaya badda madow. Dhaqdhaqaaq kasta oo noocaasa waa inuu ahaadaa mid waafaqsan heshiiska Montreux, ayuu sheegay Ruushku. Heshiiska Montreux ee 1936-dii wuxuu siinayaa Turkiga gacan ku haynta Bosphorus. Waxay sidoo kale xadidaysaa maraakiibta dagaalka, siday soo warisay jariiradda Daily Sabah ee ka soo baxda Turkiga. Hadalkaasi ku dhawaaqidda Maraykanka ee inuu dirayo laba markab oo dagaal ah, gaadiidka waaweyn ee xambaara gantaalaha ayaa la saaray gaadiidka xamuulka ah wadooyinka dhex mara koonfurta Ruushka. Ruushka ayaa baabuurta waaweyn ee militariga ee qaada gantaalaha u diraysa koonfurta magaalada Rostov oo ku dhow xadka Donbas. Waxaa jiray dhowaan xiisad colaadeed oo ka jirta gobolka bariga Donbas ee Ukraine, halkaa oo ciidamada Kiev ay kula dagaalamayaan xogaga gunogoosadka oo ay taageerto Ruushka, isku dhacyo qiyaastii lagu dilay 14,000 oo qof tan iyo 2014-kii. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay warays uu siiyey wakaaladda wararka ee Interfax in xidhiidh ay la sameeyeen Maraykanka. Wuxuu sheegay in Moscow ay diiday walaac aan sal iyo raad lahayn oo Washington ay ku muujinayso Ruushka in ay doonayso inay weerarto Ukraine. Si kasta ha noqotee, wadahadalka dhex maray madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in looga wada hadlay sidii xiisadda loo badbaadin lahaa isku dhacyo toos ah inay ka dhalato. Balse xiisadda badda madow ee Ukraine waxay imanaysaa xilli toddobaadyadani sidoo kale ay xoogaysanayeen xiisadda ka taagan waqooyi galbeed ee dalka Suuriya, halkaa oo ciidamada Turkigu ay kula dagaalamayaan kooxda Kurdiyiinta ah iyo ciidanka Bashaar Asad oo ay taageerto Moscow. Toddobaadyadii ugu dambeeyey si isdaba jooga ayaa loo weeraray fadhiisino ay leeyihiin ciidamada dalka Turkiga, taas oo eedeyn ay ka jeedisay Turkigu in ay tahay inay fuliso heshiiskii horey ay u gaadheen Ruushka iyo Turkiga in goobaha ay ku sugan yihiin Kurdiyiinta ee laga soo weerarayo dalka Turkiga ay gacanta ku dhigaan ciidanka Suuriya si looga sifeeyo kooxaha argagixisada ah. Waxaa loo arkaa arrinta xiisadda walaaca leh ee ka taagan Ukraine iyo badda madow inay tahay aargudasho labaad oo Turkigu uu ku samayn karo Moscow. Balse sidoo kale waxaa jira walaacyo laga digayo oo ah inay xoojin karto Moscow goobaha ay isku hormaadyada iyo heshiisyada ay ka lahaayeen Turkiga, sida Nagorno Karabakh iyo Suuriya iyo goobo kale, haddii ay Turkigu si toosa uga qayb qaadato walaaca xiisadani. Balse si kasta ha noqotee, Turkiga ayay qasab ku tahay in xiisadaasi uu qaab uun uga qayb qaato, maadaama uu isagu maamulo badda madow oo muhiim ay u tahay inay maraan maraakiibta NATO iyo kuwa reer Yurub ee doonaya inay taageeraan Ukraine. Tan iyo markii diyaaradaha droniska ee Turkiga ay ka qayb qaateen xoreyntii gobolka Nagorno Karabakh ee Azerbaijan, fariinta ka imanaysa dadka Ukraine ee ah in dowladda Ukraine ay codsato taageero dalka Turkigu ay ka hesho diyaaradaha droniska ah si ay u soo ceshato gobolkeedii bariga ee Crimea ayaa ahayd mid xoogaysatay. Ruushku wuxuu isku dayayaa in Turkiga uu ka dhaadhiciyo in xiisadani ay dejiso.